الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Weli waxaan ku jiraa abwaabtii usuululfiqhiga. Alakhbaaru hada maxaluha. Alakhbaaru jamcu khabarin. Adiladii la isla ogolaa alkitaabu waasunnatu walijmaacu walqiyaas. Kitaabkii waan soo maray, ijmaaciina waan soo maray, akhbaartii waa ka marka sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi musanifku marka wa ama alakhbaaru ilaa fa ama aqsulkalaami, aqsaamulkalaami horey u soo yidhi, amaadii tafsiiliyadahayd. Wa ama alakhbaaru, akhbaartii, fa hiya jamcu khabarin wey. Akhbaar jamcu khabarin, akhbaarin. Marka khabarba haddii lagu baro jamciina waad garanaysaan. Markaa falkhabaru maa yadkhuluhu asidqu waalkadibu lidaatih. Khabarkiibuu laba qaybood musanifku u isticmaalay oo kala duwan. Ilan falkhabaru maa yadkhuluhu asidqu waalkadibu buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi walkhabaru yanqasimu ilaa aaxaadin wa mutawaatirin. Labadaas isku mid ma noqon karaan. Khabarka hore dhinacna waa ka caam, dhinacna waa ka khaas. Khabarka hore dhinac waa ka caam oo khabarkiibaad marka guud oo kalaamkii carbeed laba loo qaybin jiray oo khabar iyo insho loo qaybin jiray, kalaam khabari ah iyo kalaam insho ah, kiibuu ula jeedaa. Oo kolkaa hadalkaas ama hadalka ama Ilaahay ha lahaado ama nabigu ha lahaado sala allahu calayh wasalam ama ummad kale ha lahaato, dhinacaas ahay waa ka caam, dhinacna waa ka khaas. Oo ka dambe markii loo fiiriyo haddee hadalkii inshaha ahay o dhan ma soo gelahay. Khabarkan dambe uu qeybiyo yidhi ilaa aaxaadin wa mutawaatirin buu u qaybsamahayaana, dhinac waa ka khaas. Oo khabarka muxuu uga jeedaa? Maa udiifa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay nabiga loo tiiriyey oo aan Ilaah loo tiirinin oon cid kale loo tiirinin xaggaa marka la fiiriyo. Oo kolka axaadiitii nabiga sala allahu calayh wasalam, sunnadii nabiga alayh slam kolka la leeyahay, habkaasoo kale camal buu ka wadaa. Dhinac kale markii laga fiiriyana kii hore uu ka caamsan yahay oo waxaa nabiga loo tiiriyey ama kala khabari ha ahaado ama insha ha ahaado waa isku mid. Nabiga waxaa loo tiiriyey min qowlin aw ficlin aw taqriirin, kulli intiiba uu keenahaya marka ilaa intaba waxaa nabiga loo tiiriyey oo qowl ah, qowlkii asaguna khabar iyo insha usi kala bix, oo ficlu afcaashi nabiga sala allahu calayh wasalam, oo taqriir ah, oo bal ebada siiradii nabiga calayh salaatu wasalaam, ama waayo khalqi ha noqoto ama khuluqi ha noqotee, kullibood markaas wuu keenahaya. Marka khabarkii labada jaanib buu sheekhu u kala iilay, isku mid ma ah. Falkhabaru khabar waxaa weeyuu ku yidhi baadle marka guud ahaan luqa ahaan maa shay baa la yidhaahdaa yadkhuluhu baadle uu geli maagaba alsidqu waalkadibu lidaatih. Lidaatihdaas lagama maarmo intaa yarta ah. Maxtamala sidqa lidaatihi jaraa baynahumu qadiyatan wa khabara. Sulamku leh maxtamala sidqa lidaatihi, maxtamala sidqa lidaatihi jaraa baynahumu qadiyatan wa khabara. Marka kolka la leeyahay kalaamka khabariga waxaa la yidhaahdaa waa kalaamka run iyo beenba ixtimaala, inshihii baa kaa bax, dalab iyo khayru dalabiba inshihii baa kaa bax. Lidaatihi daat ahaantiisa u aqbala. Haddaan saa la dhihin war kalaa iman hayo. Kalaam waxaa jira maqduucun sidquhu ah, runtiisa la go'aamin. Kalaam kaleo waxaa jira maqduucun kadibuhu, beentiisa waa marka la go'aaminhayo.
Maxtamalo sidqa maba noqonayo marka, maxtamalo sidq walkadiba ma noqonayo marka. Ilaan hadal kolka dhankaa laga fiiriyo, mid runtiisa la go'aaminhayo, mid beentiisa la go'aaminhayo, mid runtiisa la rajaxahayo, mid beentiisa la rajaxahayo, mid istiwaa'ul amrayn noqonhayo, intanubaadle kuu noqon. Oo waa maxay? Kalaamullaahi runtiisu waa maqduuc sooma? Kalaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam runtiisu baadle waa maqduuc sooma? Hadal miyaa ku jira? Mid beentiisa la go'aaminhayo, Musaylimatulkadaab oo leh ana nebiyullaahi wa rasuuluh, soo beentiisa mid la go'aamin maaha. Beenaale kaadi baa tahay laleeyahay. Hadalka ana nebiyullaahi buu ilahay kalaam khabarigu ku hadlayaa, waa maqduucun kadibu. Ama adigaaba hadda waxaa yidhi wiilku aabbihii wuu ka wen yahay, warkaagaasoo been inuu yahay nin waliba nin walba garan maayo. Wiilkan iyo wiilka aabbaha ka weyn suuragal miyay tahay? Ama waxaa tidhi aljuz'u acdamu min alkulli, gacanta iyo farta, fartaa weyn, gacanta iyo farta, fartaa weyn haddaad tirahayd been inay tahay waa laska garanay, soo aragtid? Waa war inuu been yahay laska garanhayo. Warna baadle marka runtiisa la rajaxayo, ruux lagu kalsoon yahay, ruux lagu kalsoon yahay yaa wuxuu ku yidhi waxaasaa dhacay, runtiisa la rajaxay, inuu wadaadku khaldamayna waa suuragal. Hadalla beentiisa la rajaxayo, beenaalaa war kuu sheegay aad filayso inuu beenaalo yahay. In jaa'akum faasiqun binaba intii baadle beenaalaa warkuula yimid, waxaa aad rajaxayso bad inuu been sheegi. Midna waa istiwaa'ul amraynoo hadda unba waade marka nin aadan aqooninba wuxuu yahay ama gabadh aadan aqooninba inay fiican tahay inay xun tahay toona yaa war kuu sheegtay, aba ma run mise waa beenba? Soo ma aragtid? Istiwaa'ul amrayn kaasaa la yidhaahdaa. Marka intaasoo dhan baa la bixinoo waxaa la rabaa maxtamala sidqa walkadiba lidaatihi. Kalaamkan qaa'ilka lama fiirinayo, ma Ilaahay baa yidhi, ma nabi baa yidhi, ma beenaalaa yidhi, ma run laa yidhi, midna lama fiirinaye. Lafdigan marka la fiiriyo ciddii tooniba ha tidhaahda e waa lafdi runna ixtimaalahay, beenna ixtimaalahay, lidaatihida waxa loo qadaray noocaas wey. Waxaaso dhan baa lagu bixinaya, waxaaso dhan baa lagu bixinaya. Marka la yidhahdo marka Muxammadun rasuulullah, lafdigan sidiisa marka loo fiiriyo beenna waa u suurogeli lahaa inuusan rasuul ahayn, runna waa u suurogeli lahaa inuu rasuul yahay sida hadda xaqiiqadu ay tahay. Laakiin Ilaahay baa yidhi soo maha, alla runnimadiisa go'aami. Laakiin hadda waa kolkii biqtibaari qaa'ilihi la yidhi oo markaas ogo waa. Wa ama alakhbaaru, akhbaartii, fa hiya jamcu khabarin wey. Khabarow maxay? Falkhabaru maa yadkhuluhu sidqu walkadibu lidaatihi, daat ahaantiisa qaa'ilka asagoon la fiirinin waxa run iyo beenba u ixtimaalaa la yidhahda. Haye, khabarkiina dhan kalu haddana u milacsaday, maa uliifa ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama min qowlin aw ficlin aw taqriirin kulliba. Walkhabaru, khabarkii nabigana yanqasimu, wuu qaybsami, ilaa aaxaadin wa mutawaatirin. Fiir hadda, kalaamullaahi wa kalaamu rasuulihi meelana waayo markaas ilan xagga xujada waa saxoo kalaamka Ilaahay markii laga soo hadlahay aayadaha sida loo deliishado, aayaddana macna nas inay ku tahay, daahir inay tahay, caam inay tahay, khaas inay tahay, mutlaq inay tahay, muqayad inay tahay, habka loo deliishado aayadda dhinacaas marka la fiiriyo, kalaamka nabiguna waa kala mid sala allahu calayhi wasalam. Hadalka nabigu ma caam baa, ma khaas baa, mutlaq miyaa, muqayad miyaa, naasikh miyaa, mansuukh miyaa? Bal hal xadiid buuba nabigu isku nasakhayba: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Mal fiir adugu, xaggaa waa kala mid. Dhinacna way ku kala duwan yihiin oo kalaamullaahi baxi iyo baadhitaan iyo aaxaad iyo mashhuur iyo mustafiid iyo mutawaatir jiijiid kaagama baahno. Kalaamullaahi Ilaahay waa xifdiyey, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Aayad daciifaha iyo aayad saxiixaha iyo aayad xasanihi iyo waxba ma soo arkaysid, lagu mashquuli maayo xaggaas. Laakiin axaadiitii nabigu waxay kaaga baahan tahay sala allahu calayhi wasalam, ayada oo hadalkiisa sidii gaarkayd loo fiirinaya oo sidii Qur-aanka loo fiirinayay inay sugnaatay biictibaari wusuulihi ilayna. Hadalka nabiga loo tiiriyey sala allahu calayh wasalam Ama ficilka loo tiiriye ama loo tiiriye, biictibaari wusuulihi ilayna baa waxaa loo baahan yahay marka in la fiiriyo sanadkiisu muu ansaxay, miyuusan ansaxin, ma la cuskan karaa mise lama cuskan karo. Xilligaasu markaa sunnadii nabigu qaybsantay sida qur-aankii ma ah. Haddiiba Ilaahay baa ugu talagale, waa wax Cumar ibnu Khadaabba u diidanaa. Fiira, waa wax Cumarba u diidanaay. Xikmad weyn baa meesha ku jirtee. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka muna isku duba ridin siduu hadda yahay. Waa kii Cumar ibnu Khadaab Abubakar khilaafadiisii u istaagi jiro, kaca ay odhan jiray baad markaas Ilahay ku geliyo sidan loo. Haddii Abubakar iyo Cumar Ilaahay waafajin lahaa iyo khulafadii sunnada nabiga inay wakhtigaa diiwaan geliyaan, ayaduna badbaadi lahayd. Ogow, balaayi iyo ducafo iyo fusaqo iyo waayo zindiiqiin iyo wax dhex galay oo waayo markay axaadiidta kharibtay mawduuca iyo balaayada dhex gelisay, xilligaa ma joogin. Ogow, way wada nabadgeli lahaayeen. Saxaabigii baa xadiidka sheegay wax dhan baa joogi lahaa. Laakiin macno kalaaba meesha ku jiro oo sida markii lagu isumi lagu tashaday Cumar uu diidi jiro oo kale, kitaabullahi iyo sunnatu rasuulihi in la kala inaan la isku khaldinba oo se maarata aan la kala garan waayo yaaba macnaha meesha ku jira ahba. Soo ma aragtid? Kitaabullahi gooni buu usugnaaday, sunnatu rasuulillahina gooni bay usugnaatay. Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo taabiciintii dambe oo yaryarayd yaaba axaadiidta diiwaangalkoodii bilaabay gooray balaayo baas axaadiidta ay faraqsadeen. Saa darteed marka wuxuu ku yidhi: walkhabaru yanqasimu biictibaari wusuulihi ilayna weeye ilaa aaxaadin wa mutawaatir. Aaxaad axaadiid la yidhaahdo hal sanadle ujeeddadu ma ah, waa wax dabdhismi kara wey, iyo wa mutawaatirin, qayb mutawaatira isku raatumatay. Mutawaatirkaa gaabanoo ku hormare. Falmutawaatiru, xadiidka mutawaatirka la yidhaahday, maa xadiid weeyebade marka yuujibu waajibiye alcilma, cilmi waajibiye. Wa huwa xadiidka mutawaatirkiihina an yarwiya baad inuu wariyo weeye isaga xaalkiisa jamaacatun jamaaca, inuu jamaaco wariso weeye, jamaacadaasoo laa yaqacu tawaadu'u, waayo heshiis iyo iswaafaq baadle uunsan dhici karin, calalkadibi, been ay ku heshiiyaan ama isku waafaqaan, can milihim, iyagoo kalena ay ka soo wariyaan. Wahaakadaa, sidaa markaa uu ku socdo dabaqatan bacda dabaqa ilaa an yantahiya khabarku, ilaa uu ku dhammaado ila almukhbari canhu, kii xaggiisa laga soo tabinhay, oo fa yakuunu uu ahaado marka fi lasli, asalkii markaa uu ahaado can mushaahadatin, aragti xaggii, aw samaacin, maqal meeshuu ka soo burqanayay, laa can ijtihaadin, ijtihaad xaggii unsan ka ahan. Fiiri hadda, mutawaatirkii buu ku soo hormariye. Xadiidka mutawaatirka la yidhaahdo waa xadiidka ay kala wariyeen baadle marka jamaaca jamaaco, weligood been aynan ka suuragelaynin si u wada ama nabigay ku geeyeen. Hadduna matniga nabigu adigu meeshii waayo uu dambaysay ciddii laga soo rarahaye loogu tegey, kaasaa la yidhaahdaa mutawaatir. Mutawaatirkaa laba ah: mutawaatirun lafdiyun wa mutawaatirun macnawiyun. Mutawaatir lafdi ah waxaa la yidhaahdaa, axaadiidta inta badan inay yar yihiin bay inta badan ku tilmaamaane. Mutawaatir lafdi ah waa xadiid yacnihii lafdigiisa dadka ragga isku raacay, saxaabadii ka soo bilow taabiciinta weligaa, lafdigiisaas dadka sheegahayaay marnaba aynan suuragal ahayn inay been aan sheegin sidan aan dhahnay ku heshiiyaan, marna aynan suuragal iyagoon iska warqabin kanoo gafay iyo kanoo gafay iyo kanoo gafay inay isku soo tubdhacaan, inay ku heshiis ay been ku sheegaanna aynan ka suuragal ahayn, muwaafaqatulqadar been inay ku sheegaanna aynan suuragal ahayn, lafdiganna ay isku wada raacaan. Kaa waxaa la yidhaahdaa mutawaatirun lafdiyun. Axaadiid kooban baa laga dhigaayo in badan. Waxaa ka mid a xadiidkii baada nabiga calayh salatu slam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari. Dhowr iyo 70 saxaabi baa laga soo tabiyay, ragga ka soo hooseeyana ayagana ka sii badan. Dhowr iyo 70 saxaabi baa nabiga ka soo tabisaa la mutawaatir lafdi ah la yidhahdaa. Mutawaatir macnawi ahana lafdigan ragga soo tabiyey keligood baada markaa iskuma aadana, laakiin ragganoo lafdi kale ku sheegay iyo kuwanoo lafdi kale ku sheegay iyo kuwaasoo lafdi kale ku sheegay, macno ahaan xaasilka axaadiidta marka la fiiriyo macnuhu marnaba waa mutawaatir, alfaadana way ku kala duwan yihiin.
Tusaale ahaan, miaal waxay ku keenaan axaadiidta xawdka nabiga sala allahu calayhi wasalam baad. Allahuma asqinaa minhu. Darka nabiga axaadiidta ka hadlaysa, marka kolka la fiiriyo axaadiidta qaarba kayfiye uga hadashay nabigu inuu dar leeyahay ummaddiisaba markaas uu ku sii sugahayo qiyaamada, ninkii Alla seejiyena uu halaagsamay, ninkii ka cabbana uusan dib dambe u oomayne u badbaaday. Darkaas inuu sugan yahay xagga axaadiidkaas waa mutawaatir, laakiin lafdi ahaan way u kala duduwan yihiinoo iska suma sugna. Kaa waxaa la yidhaahdaa mutawaatir macnawi ah la yidhahda. Laba jeeraba marka mutawaatirun bay isla noqon hayaan. Falmutawaatiru, xadiidka mutawaatirkii, maa weeye yuujib alcilma. Waa natiijada kani, ma aha tacriifkiisi, waa wixii baade markaas natiijadii ka dhalan lahayd, wuxuu ka dhalan lahaa wey. Wa huwa mutawaatirkuna an yarwiya jamaacatun. Marka shuruuddiisi fiiraad, an yarwiya jamaacatun, jamaaca waa inay wariyaan, jamaacadaasoo laa yaqacu tawaadu'u bal cala alkadibi, ma ay mustaxiil tahay caadada, mustaxiil ay tahay inay been isku waafaqaan ama heshiis ahaan ay ku wada hadleen ama muwaafaqatulqadri isku soo dubadhaceen ay ka wixi tahay baad. Can milihim, haddana ay kuwaasi rag la mid ah oo si loo wado ilaa gunti u dambaysay laga gaadho. Waa shardi kale, inay jamaaco aynan been ka suurogelayn, jamaaco kaloon been ka suurogelaynin ilaa meesha u dambaysay matniga lafdigu lahaa ee uu ka soo burqanaya salkii laga gaadho baad markaas. Marka jamaacadaas faraha badan ayagu cadad waxba shardi ma. Culimada qaarkood baa kolley nukhbaha bay noogu iman doonaa, qaar baa 10 yiri, qaar baa 12, qaar 40, 7 waxbaa la yidhi, laakiin wax sugan ma ah. Maxaa yeelay rag koobanoo waxaa jira rag badan kolka la fiiriyo, Abubakar iyo Cumar iyo Cali ibnu Abi Daalib oo way markaa xugun ka wada hadlay, macnaha wada sheegay, iyo saddex wadaadoo caadi ahoo iqa weeye laleeyahay waa war ay sheegeen. Labadaa war mu isu dhigmi karaan? Isuma dhigmi karaan. Marka cadad lama ictibaarin karo, cadad lama ictibaarin karo. Inuusan raggaas been ka dhici karin in la ogaadon baa la rabaa. Xataa islaamnimo shardi uma ah. Waa ka arteen hadda kolkuu adduunka meel wax ka dhaco, adduunka o dhan la wada qayn lahayo, gaaladii, idaacadii, wax o dhan waa mutawaatir, ma diidi kartid. Waa mutawaatir, soo ma aragtid? Ma diidi kartid. Islaamnimo kolkaa looma shardinayo, ilaan dadaan beeni ka suuro gelin baad markaa yuu ka iman. Axaadiidii saxaynka yidhahdeen mogta qariina ahaan bay iyo qabuulka ummadda kolka la fiiriyey qaarkood u yidhahdeen waxay noqon hayaan mutawaatir baad. Can milihim ay ka wariyaan, wahaakadaa sidaana inuu ku socdo weeye, ilaa an yantahiya, ilaa uu ka dhammaado, ila almukhbari canhu, kii laga warbixinayay. Waa jamaaco kuwa lamida ka warin. Jamaacadaana labada iyo kala warina waxaa shardi u ahaa inay mustaxiil tahay caadada inay bade been isku waafaqaan. Ugu dambayn guntuna fayakuunu fi lasli, asalkuna uu ahaanhayo can mushaahadatin, aragti waa shardi, oo amase bade samaacin, maqal. Nabigu hadalkaa markuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, annagaa maqlaynay, annagaa arkaynay, ama axaadiidta nabigaba adoon kuba qaydinba, nin baa wuxuu ku yidhi baade markaas jamaaco baade markaas Maka annagaa ka nimid ama soo aragnay, somaart Madiinaan soo aragnay, warkaasee lagu soo tabiyey hadda soo mutawaatir maa? Waa mutawaatir, mutawaatir weyse lagu soo tabiyey. Muqdisho ninkaan hadda arag muu ka shakin jiritaankeeda? Muqdisho jiritaankeeda ninkaan arag weligii muu ka shaki qabaa? Kama shaki qabo. Ma maxay warka ku soo gaadhay isagoo yaa mutawaatira, say dhegtiisa ugu dhaasay nin walba u sheegahay warkaa mutawaatir ku ha ogow, mutawaatira waa can mushaahadatin, aragti, aw samaacin, maqal, laa can ijtihaadin, ijtihaad maya. Ijtihaad ruux u baadle marka uu sheegay sida falaasifadii oo caalamku waa qadiim odhan jiray oo kale, haddii mutawaatir usoo kala raraan ijtihaad buu dabada la geli, kaasoo kale ictibaar male. Waa inuu meesha laga soo raray aragti iyo maqal iyo wax sugan uu noqdo baad. Kolkaa intaas la helo, jamaaco aynan been ka suuro gelin, kuwa lamida ka wariyo, su u sii socdo meel keliyana orankays lama rabo, gunta uu ku tago, guntaasina maqal iyo aragti iyo wax quman oo waayo wixii ay noqoto. Intaa kolkii laysla helo yaa maxaa ka dhalanhaya? Inuu cilmi faa'iideeyo. Wuxuu ku yidhi maa yuujibu alcilma, kolkaasay natiijadu imanaysaa baad markaa la leeyahay cilmi buu faa'iiday.
Cilmigaasi waa kaan soo maraynay, kii nadariga ahaa, kii nadariga ahaa iyo kii baade markaas daruuriga ahaa. Kii daruuriga ahaa wey, kii daruuriga ahaa mutawaatirku faa'iideynaya sida loo badan yahay. Kii daruuriga maxaa yeelay haddii nimaan weligii arag hadda baadle Muqdisho ma jirto, miyaa iska naftiisa ka dhacdhicin karaa? Daruuriga waxa la leeyahay Muqdisho ma jirto, Maka ma jirto, Madiina ma jirto, soo ma aragtid? Dimashq ma jirto, kama dhaadhicin kartid. Baqdaad ma jirto, kama dhaadhicin kartid naftaada. Waa cilmi, waa in markaa daruuri ah wey. Cilmigii badiihiga kaasuu faa'iideynaya. Kol hadday mutawaatirnimadu ay sugnaato, kaasuu faa'iideyn. Laa can ijtihaadin, ijtihaad baad waxa ka sugnaaday maaha wey. Walaaxaadu, mutawaatirka intaas kaga gudbaynaa. Walaaxaadu, khabarka aaxaadiga ah, wa huwa aladii yuujibu alcamal, waa ka in lagu camal fala waajiba hadduu sugnaado, in habata wey. Walaa yuujibu alcilma, cilmi laakiin baad aan waajibaynin ee danni uun waa iyo waajibinoo keeni. Waa lixtimaali alkhada'i, gaf baa suuragalaa fiihi. Aaxaadiga waxaa loo leeyahay horta waa wixii mutawaatir ka soo dhan ba aaxaadi la yidhahdaa. Sanadkiisa waaxid waaxida ujeeddadu ma aha. Sanadkiisa wax baad le marka xasrisan oo mid mid loo tirakoobi kara ah. Waxaa soo geli markaas kii baadle marka qariibka ahaa, waxaa soo geli baadle kii casiiska ahaa, waxaa soo geli kii mashhuurka ahaa, mustafiilkii baa soo geli. Kulli aaxaad. Marka aaxaad maa cada almutawaatir wey. Mutawaatirba darajada tawaaturba waxay hoos uga dhaca axaadiita yaa la yidhahda axaadiith alaaxaad. Saxiix bay leeyihiin, xasan bay leeyihiin, daciif bay leeyihiin, laakiin mutawaatir isagu daciif ma noqon kara ogow, iyo xasan ma noqon kara ogow, ma noqon karaba. Marka axaadiitii noocaas ahayd kulli saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, xasanun lidaatihi, xasanun ligayrihi, daciifun bianwaaci, aaxaad bay isla wada gelahayaan, aaxaad bay isla wada gelahayaan. Intuu ahaa oo bayquuniyadaan ku soo marayni gariib, waqul gariibun maa rawaa raawin faqid, waa xadiid aaxaadaa leleh, hal nin wariyo. Inama alacmaalu biniya xadiiskeedii oo kaleba. Casiizun marwi ithnayni aw halaaa, aw alaaada kada meesha hore sida raajaxayd saan u soo sheegayna. Casiizun marwi ithnayni, sida xadiidku nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu baade marka axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Waa casiiz, macnaha sanadka meel ka midun laba ay wariyeen waa aaxaad. Mashhuurkii sida xadiidkii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex iyo wax ka badan ay wariyeen, mashhuurun marwi fowqa ma alaaa, mashhuurun marwi alaaثatin famaa fowqaha, oo xadda tawaaturka weli aan gaadhin, kaasna baad marka mashhuur dheh. Oo asaguna baad xadiidkii man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimiintu, muslim maxaa la yidhaha? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabti waa ninka afkiisa iyo adinkiisaba kulliba laga nabadgala, waa laga nabadgalaa la yidhahdaa. Kulli isku ururiyo axaadiitaasoo dhan aaxaad baa laisku yidhaahdaaba, waana saxiix wa daciif intabana way keeni. Axaadiidta marka aaxaadka ahaa, kolkuu xadiidkani sugnaado aaxaadka ahaa, danni buu faa'iideeyaa, tarjiix buu faa'iideyn, ma faa'iideynhaya cilmi baa lagu yidhi. Say jumhuurul waayo marka culamaa qabaan, muxadisiin iyo fuqaha iyo usuul intaba say qabaan. Oo waa maxay? Ilaan nin hiqo ah warka uu kuu sheego waxaa kuu rajaxmahaya inuu run yahay, laakiin been ka mustaxiil inuusan run ahayn ka mustaxiil ma noqon karo, oo waa aadamiya, wuuba gefi karaa, wuuba halmaami karaa ogo. Asaga oo baad marka ishalmaamayba hadalka si lama yuu u sheegi karaa ogow, macsuum ma ah. Saa darteed baa marka ruuxii iyo labadii ay macnaha aan xadu tawaatur gaadhnayn, aan gaadhsiisnayn, hadalkooduu danniba le mu'akaduu faa'iidayn mooyeen cilmi yaqiina inuu waxaasi saa yahay ma faa'iidaynhayo. Kol hadduu baale marka dannigaa faa'iidaynhayo una cilmi faa'iidaynhaynin, in lagu camalfalo say noqon? In lagu camalfalo markaa caqliyan iyo sharciyanba waa u sugan yahay. Sharciyan waa u sugan yahay oo haddee nabigu sala allahu calayhi wasalam shaqada dhan ee baadle markaas risaalada uu gudanhayey oo ummadda gaadhsiinhaya diinta, hal saxaabi buu diri jiray: hoo qol heble, waddan hebel aad, ama labuu leeyahay, waddan heblaayo aada, gaadhsiiya baadle marka fariinta.
Waayo marka iga gudbiya, nin iyo labii warkooda haddaan la aqbalayn, wax tawaatur gaadho mooyeen, cabad iyo ciyaar bayba noqon lahayd, soo maartay? Saxaabada nabigu adduunka u kala dirhay, Etoobiya iyo xaggan u soo dir, Afrika u soo dir, waayo marka meeshaa iyo waada Ruum u dir, waayo marka Furus u dir, kolba wadan hebel u dir, soo ma aragtid? Raggaa saxaabada u kala dirhay nabigu calayh salaatu wasalaam, aaxaad ayagoo keligaa ku filaa. Bal kaba soo guure, kolkii saxaabada qibladii la bedelay oo fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawallu wujuhakum shadrahu la yidhi, duhurkiiba marka nabigu alay yaa u horreeyaa la yidhi, casarkii rag baa u tukanayay ilaa xaggii maqribkii ceshi. Subaxdii dambe waxaa ka mid ahaa inuu baadle marka saxaabi uu yimid oo reer Qubo oo baadle markaas weli hadda shalay baa duhurkii baaba la bedelay, ogow, oo casar ilaa casarkii xaggaa loo tukanayay, inuu baadle markaas ay weli usii tukanayaan xaggii iyo baadle Baytulmaqdis ay sii waafaqsan yihiin. Markaas saxaabigu dhawaaqay oo yidhi: waxaa nabiga alla jooga alay slam arkay inuu Kacbada u tukaday. Waa halkii nin warkiisa. Ayagoo salaaddii ku jira bay ayar kala feereeyeen, ilaa xaggay soo jirtay Kacbadii, ma ogtahay? Salaaddii bay ku jiraan, ogow, waqtigii bay kala feereeyeen. Waa hal nin warkii, ogow. Saxaabadu say ugu dhaqmi jireen, soo ma aragti? Khabarul aaxaad wey. Marka in lagu dhaqmina muran ma laha baadle markaa taas oo camal wuu faa'iideyn, in lagu camal falo waa waajib hadduu sugnaado, laakiin cilmi ma faa'iideynay. Hal nin warkii inuu ismoodsiyaaba dhici kara, inuu ismoodsiyaaba dhici kara, ogow, iska ilaali marka. Ahey, walaaxaadu wahuwa kaasina aladii kii weeye yuujibu waajibinhaya alcamala walaa yuujibu alcilma, cilmi yaqiini aan keenaynin, laakiin camalfal waajibin kaa weeye. Muxuu cilmi u waajibin laya? Waa lixtimaali lkhada'i, gef baa suuragala, macsuum maaha ruuxan yidhi. Waa lixtimaali lkhada'i bade fiihi, waayo khabarkaaba ama shakhsigaas inuu badle markaas uu khada suuragal tahayba. Wayanqasimu markaa wuu qaybsami, wayanqasimu wuu qaybsami baadle marka aaxaadkii ilaa qismayni, laba qaybood. Aqsaam badan buu leehan jiray, laakiin hadda sheekhu laba qaybood baa dhan buu u fiiriyey. Ilaa mursalin wa musnadin buu qaybiyey. In badan baan soo baraarujin haynee, mursalka usuuliyiinta iyo fuqahada iyo mursalka muxadisiintu isku mid ma ah. Mursalka baadle marka muxadisiintu waaba kaan ku soo maraynay bayquuniyada yarayd oo walmursalu minhu saxaabiyu saqad ahaa baad, wamursalu minhu saxaabiyu saqad, waa taabici iska yidhahdo qaala nabiyu sala allahu alay slam ama kaana nabiyu yafcalu kada wa kada, taabici iska yidhaahdo mursalkaasu ah, saxaabigii meesha ka maqan yahay. Laakiin fuqahada iyo usuuliyiintu maxay ka wadaan? Sanadkii aan xidhiirsanayn oo dhan, munqadicii baa soo geli meesha, munqadicii baa soo geli, mucdalkii baa soo geli, mucallaqii baa soo geli, mursalkii muxadisiintaa soo geli, intaba soo gelaan. Wuxuuna sanadkiisu xidhiidhin oo dhan bay mursal leeyihiin, waa la iska idlaaqay. Iyo mutasilkii oo asagu baadle markaas ka soo horjeeda musnad oo mutasilkii ah. Wuxuu yidhi ilaa qismayni mursalin wa musnadin buu qaybsamay. Falmusnadu maa xadiid weeye itasala isnaadu, sanadkiisa u xidho. Laakiin musnadku muxuu ahaa? Muxadisiinta meesha maxaan aan ku soo maraynay? Laba sifa kii isku darsaday, soo ma ahayn? Sifatun min sifaati lmatni ah wa sifatun min sifaati sanadi ah. Labadaas sifuu isku darsan jiray oo waa maxay? Matasala sanada marfuucna aha wa kaana baad marfuucan ila nabiy sala allahu alayhi wasalam, soo ma ahayn? Inuu marfuucna yahay mutasilna yahay baa musnad la odhan jiray. Kaasaa la odhan jiray musnad. Matnigana uu nabigu leeyahay, sanadkuna uu xidhiidho, kaasaa musnad muxadisiintu. Ayaguna maca mutasilkii waa mutasil, soo maarti kiiba markaa ayuu ka wadaa. Falmusnadu matasala isnaaduhu wey, walmursaluna maa lam yatasil isnaaduhu wey. Saxaabi baa dhacsan kuma leh, soo ma aragti? Saxaabi baa dhacsan meesha kuma leh. Mursal waxaa la yidhaha maa lam yatasil isnaaduhu baad. Haddii aan isdilaaxa culimada la baranin, ogow, wax ku kala hagmi mahayaaneba. Masaa'isha laftoodu in badan buu khadaadu badanaya kolkaad wax badinayso kutubta shuraaxda iyo culimada iyagoo ka hadli qoladaa dhex socotay baad ma muxadisiin baad warkeeda haysaa, ma shuraaxdii xadiidka haysaa, ma fuqahaad haysaa, ma usuuliyiin inaad ka war haysaa la rabaa. Ilaan istilaaxooda kala duwan haddaada ogeyn, marka ayada lafteedu turanturay noqonaysaa. Markaasaa ku walmursalu maa lam yattasil isnaaduhu, sanadkiisu wuxuusan xidhiidhin buu noqonaya. Fain kaana marka mursalkiibuu ku kala qaaday. Fain kaana hadduu yahay mursalku min maraasiili khayri saxaabati, saxaabada kayrkood mursalyadoodii hadduu yahay, falaysa bixujatin, xujo ma noqonhayo.
Waa inqidaaci ba hadda yaabo ka mid ah mugta munqadici baa. Wakulu maa lam yattasil bixaalin isnaaduhu munqadicu lawsaali iyo baad markaas mucdalkii iyo mursalkii waxoo dhan baa isku wada jira meesha soo geli baad. Marka wuxuu yidhi kol hadduunan saxaabi irsaaliya uunsan ahayn, waxaa la yidhaahdaa baad maraasiishaasoo dhan baad markaa falaysa bixujatin, lama cusaysan karo baad inuu xadiidku baad sanadka xidhaa la xujaysan karaa ilaa maraasiila marka hayr saxaabati, saxaabada maraasiishoodii waa maqbuul ayada. Saxaabi saxaabi kale war ka qaaday, saxaabi kale isagoon sheegin buu warka nabigu u tiiriyey. Asaxaabatu kulluhum cuduul, asaxaabatu kulluhum cuduul. Kan kuu sheegay ba hadduu saxaabi yahay bas waa sugan yahay. Ixtimaalka armu taabici kale ka qaaday ixtimaal dhib ma laha, maana male. Marka maraasiilu saxaabu sheekhu ka bixiyey, fiiri, fain kaana min maraasiili hayri saxaaba, mafhuumku muxuu noqonayaa? Maraasiishu saxaabada waa la aqbali, xujay noqon, mafhuumku saasuu noqon warka. Falaysa bixujatin, ama maraasiilu saxaabati fahiya xujatun ilaa maraasiila Sacd ibni Musayib mooye, taabiciga jaliilkaa taabiciinta baade markaas la odhan jiray baade muxadidkii weynaa, isagaa u fadli badan bay ragga barkii war xaggeed u kacdeen. Aw ninkuu nabigu alayh salam sii tilmaamay, Uwaysulqarani, ninkuu Nebi Maxamed uu sii tilmaamay ee uu yidhi baade Cumar ibn Khadaab iyo khulafadii kala hadlay, ninkaad ardad aragtaan Ilaahay dembi dhaaf waay markaas noo weydii dhaha. Oo sida Cumar si u goobay u goobay u goobay, reer Yamaneed buu ahaaye, maalinkii dambe ku soo baxay. War aniyo magacaa? Uways baa la yidhaahdaa. Oo xaggee tahay? Waayo markaas mareeqan haa, ree Muraadi baa tahay haa. Hooye ma leedahay? Haa. Waa in hooyadii baari ah la yidhi. Haye, meel ma jirtaa baad markaas aad caddahay? Haa. War Ilaahay no dembi dhaaf noo weydii buui nabiga calayh salatu salaam. Aadna maanta wax dhan ka sii haysannahay. Isaguna kolkii dambe wuu isqariyeyba, kolkii dambe xataa waa wuba dhuuntayba, meeluu galay mooyadiisa wuu isqari, meeluu ku dambeeyey ma naqaan, meeshu ku dambeeyey ugu dambaystii. Marka ninkaas hadda nabigaa sii tilmaamay xagga waade markaa cilmiga iyo axaadiidta nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo sunnada noolaynteeda, wadaadkaasi xagga waade markaas yacnihii baade markaas mujaabu dacwaha iyo baarinimada iyo ammaanta nabiga xaggaasuu ku wataa manqabada ee diinta badbaadadeeda iyo diinta meeladeeda buu Saciid ibnu Musayib baade marka asaguna culimadu asaga u afdalsan kolkay leeyihiin taabiciinta dhankaasaa laga fiirinaya. Ilaa maraasiila Saciid ibnu Musayib mooyeen, fa inahaa maraasiishaasi futishad waa la baarbaaro, fa wujidad waxaa la helay masaaniida kulligeed inay wada suganta. Sodogiibu kulli ka wada ururiyaa layidhi, sodogii Abu Hurayra, Abu Hurayra sodogii kaasuu kulli ka wada ururiyaa layidhi. In yar buu kusii darsaday marka oo shaqadii muxadisiinta ah, ilaan ma kala maarmaan usuuliyin muxadisiine. Waalcancanatu tadkhulu cala alisnaad mucancanunka can Saciidin can Karam mu'anankee la mid wey sanadkii gashaa can can can. Waidaa qara'a sheekhu, sheekhu hadduu aqriyo sidan haddaan anigu aqrinhayo oo kale, haddaan xadiid aqriyo oo ragga nabadle ay dhegaysanhayaan, cibaarada maxaa la dhihi? Waidaa qara'a shaykhu yajuusu liraawi, waxaa u baahan yaquul xadaanii shaykhi ow amase akhbaranii ama samictu bad can shaykhi iyo waxay la mida. Wain qara'a huwa raawigu cala shaykhi, haye bal xadiid hebel bal aqri aan kuu dhegaystay, ama asaga bal xadiidkan ii dhegayso, sida ardaygii qur-aanka looxa uga soo baxay macallinka oo kale wuu dhegaystay, waa sax wey. Waay kana hadduu saa ugu saxana, fayaquulu wuxuu odhanaya raawigu akhbaranii, walaa yaquulu xadaanii, ma dhahay akhbaranii iyo wax lamida, ama qara'tu cala shaykhi, qara'tu cala shaykhi. Wain ajaazahu shaykhu, sheekhu hadduu ijaazayo min gayri qiraa'atin, war kitaabkan baad marka sheekh hebel baa ii aqriyeen, bal aqri adiguna baad waan ku idmee hadduu yidhaahdo, admi waay markaas waa xadiidka nabiga alayh slat slam sheekh hebel baan ka soo wariye, hoo adiguna baad bal iga wari hadduu yidhaahdo asagoon u aqrinin, fayaquulu raawi wuxuu odhanaya ajaazanii shaykhi aw akhbaranii ijaazatan iyo waxay lamid odhanaya. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.